Arrintan waxaa laga filayaa in ay si cadaalad u dhacdo, waana wax la sugayey in ay Ilhaan soo Ikraan inay hesho, Ikraan Tahliil inay hesho cadaalad. Dabcan ra-iisul wasaaruhu barnaamijkiisa dhan waa mucjizo, waa nin Ilaahay noo keenay, miracle, mucjizahaan baa la dhihi karaa. Ayadoo la dagaalamayo, Xamar dagaal laga cabsanayo, ayuu badbaadiyey. Daraad markuu yidhi kiiska waa la baadhayaa, siyaasiyiintii shacabkiiba waa degeen. Marka halkaas waxaa laga qaadan karaa marka baadhitaanku inuu noqon doono baadhitaan madax bannaan oo lagu heli karo cadaalad, insha Allah.
Ikraan Tahliil Faarax waxaan leeyahay si sharciya, si cadaalada, si sax ah in loo soo hor istaago qofka dembigeeda galay, qaabteeda galay, rafaadka sidaad galay. Qof walaasheena qalidaana shaqaysanaysay oo labeeday. Haddana maanta haddii qof shaqadiisa iyo barnaamijka lagu qaadanayn, anigu waxaan qabaa wasaaraha arrinta uu furayna in si cadaalad loola soo istaago. Ma aha in lala hegsado, ma aha waa furaynaa, tiisa furaynaa iyo maxkamadda u furaynaa si ciddooda loogu qanciyo. Waxaas ku qanci maydo. Ummadda Soomaaliyeed ay ku qancinin, dhalinyarada Soomaaliyeed ku qancinin, haweenka Soomaaliyeed ku qancinin, dadka Soomaaliyeed ku qancinin, ummaddana waxay ku qancinin. Waxaa lagu qancaa waxay tahay sharciga tallaabada qaadee maanta. Idinka xukuumadda inoo ah, idinka madaxda inoo ah, idinka hogaamiye inoo ah, cadaaladda keena, cadaaladda keena, cadaaladda hala keeno. Haddayse ahaynna ummaddii gabadhii dad bay dadkay leedahay ha lagu soo wareejiyo. Ummadda Soomaaliyeed wax ka qabanaysa, hataa laftay ka dhalata ma aha ummadda Soomaaliyeed, hataa aniga ka bilow, nafteyda ka bilow ayaa wax ka qabanaysa gabadhaas cidda xaq ugu geysatay. Ma garatay? Soomaali baan nahay, Soomaali waaye, ficina waaye, dadkeena waaye, in wax noo soo qabtaan aan rabnaa.
The miracle, mucjiz ahaan buu nagu noqday. Waa lama filaynin inuu intan yani shacabku in dowladnimadu horta waa heshiis bulsho. Dadkaas kala duwan oo aan islahayn waxa isu keeni kara waa cadaalad. Cadaalad marka la helo, dadku nabadda ayaa qof walba isaa ka qayb qaadanayo, dowladnimadaa la jeclaanaya. Laakiin hadda dowladnimadii baa la nacay, leanna waxay noqotay eex iyo musuq. Markii hore wuxuu ku soo galay Farmaajo oo anoo tixgelinaya, oo wuxuu ku soo galay principal mabaadi wadaniyad ah, as a Machiavellian ahaan ayay noqotay, means justify ends. Waxay noqotay wax lagu gaadha keliya shacabka kalsoonidooda. Annagu marka hore waxaan ka sugaynaa cadaalad, mabaadiduu sheegay. Markii la waayey ilaa Khayra tagay, hadda ayaa noogu horreyso xoogaa nafis la helay. Marka hadda waxaa la filayaa, insha Allah, in cadaalad la helo. Dabcan waxaad ka garanaysaa bulshada magaalada hadda way degan tahay, yani dad baa cabsanaya inay qaxaan, laakiin markuu hadlay markii waa la degay.
NISA cidda u talisa waxaa laga rabaa gaari NISA leedahay ayaa qaaday gabadhii Ikraan Tahliilaheed iyo Shabaabaa dilay inay iswaafajiyaan. Hadalkaygu intaasuu ku kooban yahay. Cadaaladda haddii la waayo oo Ikraan Tahliil cadaaladdeeda qaranka haddii laga waayo uu madaxweynuhu u horreeyo, waxaad ogaanaysaan inta annagu ka dhimanayno Xamar dadka jooga intuu ka dhammaanayo inaan Ikraan inaan laga hari doonin oo aan gacnaha aanna ka laaba doonin. Laakiin waxaan rabnaa keliya cidda ay qusaydo inaan ogaano. Maxkamadda iyo xeer ilaalintu sida ay ku furatay, sida lagu furay, waxaan anugu u haystaa si cadiifadaysan inay tahay oo sidii sharcigii lagu furi lahaa si aan ahayn oo cadiifadaysan inay tahay. Maxaa yeele waxaa la rabaa maxkamad markii la furaayo kiis furan oo af leh inay maxkamaddu furtaa la rabaa. Xag markii haddii aniga la ii dhiibo weel daboolan, haddii la ii dhiibo qaabka uu daboolka looga qaadayaa ma sahlana. Ikraan gaarigii qaaday oo ay NISA leedahay oo ay NISA ay caddayday inay NISA leedahay iyo Shabaabaa dilay, intaa keliya in la iswaafajiyo.
Maxkamadda xeer ilaalintana waxaa waaye saan ku naqiinay inta badan, yacni waxay ahayd in cadaaladda markii la fiiro Soomaalida maxkamadaha inta badan cadaalad lagama filo. Laakiin kiiskan waxaan u sheegaa maxkamadda, waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa fiirinaya, waa la wada jeedaa, waa inay si dhaba oo xaqiiqada ku jirto oo ay ku salaysantaha loo baaraa. Yacni waxaa laga hadlayaa cadaaladda laga hadlayaa. Sidaa og tihiin, maalin dhaweetay dhalinyara banaanbax waxay u samaysay kiiskan Ikraan Tahliil cadaalad ha hesho keliya. Xalaan dad loo xirxiray, maalin dhaweetay dad loo dilay. Yacni kiiskan ma garanayo sababto intaasoo waxuu hayo halka qof cadaalad ha u helo intaasoo dhibaato loo marayo. Xataa waxaa marka waxaa waaye arrinkan waxaa aaminsanahay maxkamadda waxaa u sheegayaa inay ogaato in dadka Soomaaliyeed oo dhan soo wada jeedaan, la wada fiirinooyo, yacni qof kastana uu soo jeedo.